Wacan wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya falsafado iyo tallaabooyin culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka ururkaas Al-Shabaab ayay ka bilowday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doona hadduu alweyne uu qadaro iyo toogasho ka dhacday Boorama, Somaliland. Ganacsade caana ayaa halkaasi lagu dilay, yaa fuliyey dilkiisu? Xogo dheeraada oo amuurahaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, sargaalkii u sareeyey qaadista caruurta ururkaas Al-Shabaab ay sida qasabka ku xareystaan oo lagu qaarijiyey ama lagu dilay gobollada dalka. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Lagareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiinana qaybta hoose noogu dhaafo, daawadayaal saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada ku xiran halkanow, horjoogihii ururkaas Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta caruurta si askarta ay uga dhigtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dileen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolkaasi Bakool ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida wararku tilmaamayaan, howlgalkan ayaa ahaa mid markaasi si gaar ay u fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, kuwaasi oo iyagu markaasi u dhadhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Bakool, iyagoo markaasi qorshahoodu ahaa soo qabashada ama dilidda Malaaq Qori, kaasi oo magaciisa saxda uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Jare, sida markaasi laga tibaaxay. Howlgalkan qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa lagu qaarijiyey horjooga Cabdulaahi Maxamed Jare oo magaciisa afgarashada uu ahaa Malaaq Qori. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garas Weyne oo 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Horjoogahan ayaana waxaa markaasi horjoogihii ahaaba markaasi horjoogihii ururkaasi Al-Shabaab ay amarkiisu ay ku go'doomiyeen magaalada Xudur, isla markaasina ururkaasi Al-Shabaab u adeegsanayeen dhibaato kasta oo loo geysanayay shacabka iyo deegaanka, isaga markaasi fududeyn jiray uguna magacawnaa malaaqa magaaladaasi Xudur. Sida laga dhawaajiyey, boqolaal shacab ah ururkaasi Al-Shabaab dishay, hantidoodiina ku gubtay wadooyinka gobolka Bakool ayaa la xasuustaa inuu amar ku bixiyey. Ha yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay markaasi ahayn kuwa in muddo ah ku raad joogay sidii horjoogaan dhiigga markaasi shacabka ah ummadda looga qaban lahaa ayaa soo afjaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama sida lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi ayaa ka dhacay gobolkaasi Bakool oo ka mid ah goobaha sida weyn ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu markaasi sida weyn u saameysay dhaqdhaqaaqa iyo go'doonka ururkaasi Al-Shabaab. Dowladdana waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed si looga xoreeyo deegaanada maamulkaasi oo ay haatan ku xogan yihiin. Wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta dowladdu waxay u dirtay magaalada Baydhabo, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta waxaa ka qayb qaatay taliyaha qeybta 60aad Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar Xasan Baydhaba iyo saraakiisha hogaamineysa howlgallada ka socda halkaasi. Waxaana ugu horeyntii uu salaan sharaf ka qaaday ciidamada xoogga dalka qeybtooda ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo salaan sharaf siiyey taliyuhu. Ujeedka taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle uu gaaray taliska qeybta 60aad ayaa sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururkaasi ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo saraakiisha taliska faray in loo dhimriyo shacabka ku nool deegaanada laga xoreeyay ururkaasi. Taliya Dalax ayaa la filayaa inuu kormeero xeryaha ciidamada, sidoo kalena uu tago jiidaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya ururkaasi. Qorshaha ugu weyn ee dowladda dhexe ayaa ahaa.
Sidii loo bilaabi lahaa gulufka dagaalka ku wajahan Al-Shabaabka gobolada dhexe, waa gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo waagii hore koowaad ama wejigiisii koowaad laga gaabiyey, iyadoo saddexdaasi gobol ee markaasi ay tahay waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool kuwa markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Al-Shabaab ayaa saddexdan gobol ku xooggan, waxayna ka haystaan degmooyin waaweyn oo ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah. Si kastaba, waagii koowaad ama wejigii koowaad ee dagaalka oo lagu bilaabay Hiiraan iyo Galmudug, waa Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa laga soo hooyay guulo waaweyn, waxaana laga xoreeyay dhul aada u ballaaran, walow deegaanadaasi ama maamuladaasi Hirshabelle iyo Galmudug ay fariisimo weli ay ku leeyihiin ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid sii xoogeysanayay dhowrkii markaasi tallaabo ama cisho aynu soo dhaafnay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi bilaabay abaabulka la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoo amare markaasi siinayay ciidanka xoogga dalka federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda sarsare. Waxaana taliyuhu gaarista uu gaaray magaaladaasi Baydhabo uu kusoo dhaweeyay saraakiil sarsare oo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah, iyada oo saraakiil badan oo darajadoodu ay muuqatay ay markaasi halkaasi iyagu qayb ay ka ahaayeen ama goobjoog ahaayeen. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa waxaa markaasi xilkaas u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu markaasi xilkaas u magacaabay Dayax, kaasi oo xilku markaasi tan iyo markii loo dhiibay Dayax Cabdi Cabdulle uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo uu markaasi gobollada dalku ku maray, walow taliyihii isaga ka horeeyay uu ahaa mid markaasi aada tallaabooyin dhowr aan u qaadin oo muddo markaasi ku sugnaa Muqdisho, isagoo markaas hoos u dhigay magacaabistii madaxweynuhu iyo in markaasi uu dhaqaajiyo. Toogasho ayaa ka dhacday Boorama, ganacsade caan ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu toogtay mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ganacsade lagu magacaabo Muuse Camir oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama ayaa waxaa toogtay mid ka mid ah shaqaalihiisa, waxaana soo gaaray dhaawac. Waxaa markaasi wararkaasi aan u kuurgalnay xaaladda caafimaad ee ganacsadaha ee aynu ogaaneynaa inuusan qabin dhaawac culus, kaasi oo naloo xaqiijiyay inuu ku kooban yahay jirka, islamarkaana uu yahay mid fudud. Ganacsadahan ayaa hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibaya isbitaalka Awdal International ee magaalada Boorama. Ninka toogashada geysta ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha goobaha ganacsi ee Xaaji Muuse Caamir Kaahin ku lahaa magaalada Boorama. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa toogashadan, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inay is afdhaafeen ganacsadaha iyo ninka shaqaalihiisa ahaa. Si kastaba, waxaa bilowday baaritaanada la xiriira kiiskan, iyadoo haddu ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka gobolka, gaar ahaan qeybta dambi baarista ee CID-da. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi waxyeeleyn xooggan u geysaneysaa gobolkaasi Awdal oo markaasi ka mid ah goobaha ugu nabdoon markaasi Soomaaliya, iyada oo gobolkan uu markaasi uu ka mid yahay maamulkaasi Somaliland, inkastoo uu markaasi dadka degan gobolkaasi ay markaasi lagu sheego dad ilbax ah oo aqoon iyo markaasi xadaarad fog markaasi ku leh, iyadoo jaamacadda ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliya ay gobolkaasi ku taallo Awdal, gaar ahaan Boorama. Jaamacaddaasi waxaa la yidhahdaa Jaamacadda Camuud oo arday badan ay markaasi gaareen, halka kuwo kalena markaasi ay ka aflixeen. Dhacdadan falkan ayaana hadalhayn xooggan ka dhex abuuray guud ahaan Soomaalida dhexdeeda iyo tallaabadaasi dhacday, iyadoo siyaabo kala duwan markaasi dadku ay u falanqeynayeen, qofba aragtidiisana markaasi uu kaga cabirayay falkaasi iyo sida markaasi ay isku qabteen ganacsadaha iyo shaqaalihiisa iyo waxa sababay in ilaa iyo heerkaasi toogasho ay dhacdo ama waxyeeleyn dhaawac ah ay dhacdo uu markaasi gaaro shaqaalahaasi waxa sababay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawade le garay, share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaaf daawade. Ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idiin dhaafaysa sidaa iyo ammaano Allah. Ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaray, share garay oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Inta mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah.